Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkani waa cashirkii 32aad, maadadii managerial accounting ayaan weli wadnaa. Intaynan cashirka gudagelin, website-ka Share Xirfad waxaan kusoo gudbinay koorsooyin calaaqala leh accountingka iyo QuickBooka iyo Excelkaba. Waxaan idinkula talinayaa in insha Allahu tacaala qofka accountingka u baahan cashiro qiimo badan oo aad ka faa'iideysa ayaa halkaasi ku jiro. Waxaana rabnaa biidni Illaahi tacaala December oo bisha soo socota ah marka ay dhammaato, 1st of January 2025-ta, waxaan bilaabaynaa maadadii ugu horreysay ee ACCA oo ah F1, oo aan ku qaadan doono insha Allahu tacaala business and technology, paperka ugu horeeya ee diploma in accounting and business and accounting. Maadadaas insha Allahu tacaala ayaan soo gudbin doonaa. Marka 1da bisha koowaad 2025-ta ayaan koorsada soo publish garaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Qofka danaynayo waxaad nagala socotaa website-ka Share Xirfad iyo Telegramka Share Xirfad ee qeybta accountingka, WhatsAppka, social mediaha. Ka horna insha Allahu tacaala kulan ayaan qaadan doonaa inta aynan koorsada bilaabin. Wiigga saddexaad ee December kulan ayaan qaadan doonaa, qofkii danaynayo, sifa aan koorsada uga sii hadalno. Hagaag, aan gudagalna cashirka maanta. Maxaan qaadanaynaa maanta? Waxaan qaadanaynaa chapterkii ugu dambeeyey ee maadadii managerial accounting. Taqriiban waxaan ka dhigi doonaa laba cashir oo dhaadheer, marka inaad ii dulqaadata ayaan kaa rabaa. Cashirkan uu yaro dheeraan doonaa, marka laba muuqaal ayaan ka dhigi doonaa biidni Illaahi tacaala. Hagaag, maxaan ku qaadan doonaa chapterka maanta? Maanta cashirka waxaan ku qaadan doonaa qaybta la xiriirto maalgashiga. Marka aad ay shirkadda rabto in ay qaadato go-aan maalgashi ah, waxa weeyaan qaab noocee ah ayay u qaadanaysaa go-aankaasi? Maalgashiga marka aan ka hadlayno, waxa uu noqon karaa in shirkadda ay rabto inay soo gadato mashiino cusub ama in ay shirkadda soo bandhigto product cusub. Idan maalgashi ayaa ka horeeyo. Intaadan productiga soo bandhigin, maalgashi ayaa ka horeeyo. Idan chapterka waxaan ku jejebin doonaa techniquega loo isticmaalo marka la go-aaminayo maalgashiga. Hagaag, qaybaha maalgashigu suurtagalka tahay inuu involve gareeyo, waxaa suuragal ah shirkaddu inay rabto in ay ballaariso warshadda, yani warshad cusub ayay rabtaa inay furito. Idan waa maalgashi, investment oo kaaga baahan capital. Go-aanka qaabkee u qaadanaysaa? Maye, waxaad rabtaa in aad kala doorato mashiino, equipment ayaad rabtaa inaad kala doorato. Idan sideebaad go-aanka u qaadanaysaa? Maxaa ku base garaynaysaa? Maxaan ku dooranaynaa mashiinta A oon uga tegaynaa mashiinta B? Maxaan ku dooranaynaa projectiga A oon uga tegaynaa projectiga B? Maya, mashiin horey noo taalay ayaan rabnaa inaan replacement ku samayno, bedelno. Maye, inaan wax soo gadanna ma rabnee, waxaan rabnaa inaan wax soo ijaaranno, wax soo kiraysanno, lease or buy. Ma kiraysannaa mise waan iibsannaa? Waa go-aan maamulka la rabo in ay qaataan markay maalgelinta samaynayaan. Maye, ma soo gadanaa mashiin iyo qalab aan sifo aan kharashaadka hoos u dhigno, cost reduction? Idan maamulka, managerska, waxaa looga baahan yahay in ay go'aamadani kala qaataan. Sifay go'aamadan u kala qaataan, dabcan waxay u baahan yihiin technique ay isticmaalaan. Marka cashirka waxaa weeyaan techniqueyada iyo wadooyinka lagu qiimeeyo maalgashiga ayaan ku qaadan doonaa biidn Illahi tacaala. Aan u qaybinno qaybta capital budgetingka. Waxaan u qaybinaynaa in ay laba category hoos imaanayaan. Categoryga koowaad oo ah screening decision, oo ka dhigan in waxa naloo soo proposal gareeyey, naloo soo bandhigay, projectigana hor yaallo, in aan fiirino, aana hubinno in uu ka jawaabayo baahideenna. Bimacnaa, adigu project walba ood maal gashanaysa waxaad uga baahan tahay in uu kuu xaqiijiyo return mucayan ah, in uu faa'iido kuu soo celiyo. Faa'iidada ka hoosena ma rabtid inaad aqbasho. Sidee baa lagu xadeeyaa faa'iidada Aadan marnaba aadan ka hoos dhici karin cashirkan ku qaadan doonaa. Laakiin hadda waxaad ila haysaa, micnaha waxaa targetku ah return mucayan ah, in uu maalgashigani kuu soo celiyo faa'iide mucayan ah, 10% inuu kuu soo celiyo calaa sabiili almithaal. Idan screening, in aad fiiriso projectgaas inuu ka jawaabayo, ama in ay waxa ku hor yaalla isku mid yihiin decisionada, laakiin aad kala fadilayso, aad kala dooranayso several courses of action oo ku hor yaallo, optionno badan oo ku hor yaalla, mid ka mida in aad rabto inaad doorato. Waxaa muhiim ah marka inta aynan gudagelin wadooyinka wax lagu qiimeeyo iyo qaabka go'aamada loo qaato, waxaa muhiim ah inaan isla fahansannahay concept muhiim ah oo la dhaho value of money. Value of money dabcan inaad horey usoo maqasheena laga yaaba haddii aad jaamacada heerka jaamacadda, ma ogi inay dugsiga sare lagu dhigay in kale. Anyway, value of money waa maxay? Value of money waxa uu ka taagan yahay in doolarka maanta uu ka qiimo badan yahay doolarka sanad kadib. Bimacnaa maanta waa 29-ka, aan ka soo qaadna inay tahay 29-ka November 2024. Okay, doolarka maanta waxa uu ka qiimo badan yahay doolarka 29-ka November 2025. Sababtu waa maxay? Lianno mar walba oo wakhtiga uu gudbo, waxa uu cumlada ama currencyga waxay weynaysaa awoodeydii ay wax ku gadanaysay, oo wixii hadda maanta aad ku gadan karno $1, waxaa laga yaabaa sanad kadib in uu halka doolar aan ku gadan kari weyno, oo wixii uu noqdo $1 dhibic iyo 20 senti, tusaale ahaan oo kale. Idan mafhuumkani muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa in doolarka maanta uu ka qiimo badan yahay doolarka sanad kadib. Bimacnaa maadaama oo aan projectyada aan rabno inaan yani in aan qiimayno, project walba oo horay wax noogu soo celinayo waxay ka dhigan tahay inuu ka fiican yahay projectiga returnkiisa uu dib dhacayo, annaga oo ka duulayna mafhuumka ah value of money. Okay, bimacnaa waxaan leenahay project walba oo wax noo soo horay, yani returnkiisa uu soo dhaqsanayo, waxa uu ka fiican yahay project walba oo returnkiisa uu dib u dhacayo. Hagaag, okay, inaad ilahaysaan rajaynayaa. Aan u imaano marka la rabo in wax la qiimeeyo, techniques ayaa la isticmaalaa. Techniqueyada la isticmaalo waa afar. Mid ka mida maantaan qaadanaynaa, saddexda kalena cashirka soo socdaan ku qaadanaynaa. Chapterkana sidaasuu ku dhammaaday biidni Illaahi tacaala. Chapterka ma ahee, maadadii oo dhan ayaan dhammaynay biidni Illaahi tacaala, waana fadli Ilaahay. Hagaag, okay, waxaan rabaa in aan ila fahanto afarta technique ee la isticmaalo, afarta waddo ee wax lagu qiimeeyo, investmentiga lagu evaluate gareeyo. Midka ugu horeeya waxaa la yiraahdaa NPV. Midka labaadna waxaa la yiraahdaa IRR. Midka saddexaadna waxaa la yiraahdaa payback period, PPP aan dhahno. Midka saddexaadna waxaa weeyaan simple return, simple rate of return, simple rate of return, SRR. Afartani midda ugu horeysa ayaan maanta qaadanaynaa oo NPV ga ah. Saddexda kalena cashirka soo socda ayaan ku qaadanaynaa. Sidee bay u kala fiican yihiin? Maadaama afar waddo ay tahay, wadadee ugu fiican? Waxaa ugu fiican wadada consider garaynayso, recognize garaynayso value of money. Wadada marka la isticmaalayo, la consider gareeyo, la isticmaaliyo value of money, oo ka dhigan in discounted cash flow la isticmaalo, wadadaasi, wadooyinkaasi ayaa ugu fiican. Wadooyinkaas ayaa the best technique ah. Technique that best recognize the value of money ayaa u fiican marka la rabo capital budgeting in la sameeyo. Okay, afartan wada, macalin, teebaa value of money consider garayso? NPV-ga iyo IRR-ka ayaa consider garayso.
Idan paybacka iyo simple rate of returnku ma consider gareeyaan time value of money. Bimacnaa waxaa ugu fiican in aan qaadano labadan mid ka mid ah. Haddii lagu weydiiyo teebaa ugu sii fiican labadan, NPV-ga iyo IRR-ka, NPV-ga ugu fiican, superiorka ayada ah. Bimacnaa natiijada NPV-ga ayaa la qaadanayaa, ayadaana accurate ah. Okay, waxaan ku bilaabaynaa marka NPV dii. NPV maxay u taagan tahay? Waa net present value. Maxay u taagan tahay? Net present value ayay u taagan tahay. Okay, ardaya wuxuu leeyahay, "Macalin, slidekii hore waxaa ku qornaa meel guduudan oo ah discounted cash flow, ma fahmin." Discounted cash flowga waxa weeyaan in cashka in hoo qiimaha, yani doolarka ama lacagta kusoo gelayso, cashka kusoo gelayo ama cash kaa baxayo sanad kadib, in aad qiimahooda maanta aad ogaato, maadaama sanad kadib uu ka daciifsan yahay. Bimacnaa qiimihiisa maanta inaad soo saarto. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay in aad present value-ga aad soo saarto. Okay, waad mahadsantahay macalin, waan fahanay qaybtaasi. Hagaag, intaan isla haynaa, aan bilowno NPV. NPV gaan bilaabaynaa. NPV-ga marka la xisaabinayo, saddex tilaabo ayaa la maraa. Tilaabada ugu horeyso, waxaad xisaabinaysaa present value lacagta cashka kusoo gelayo, number one. Waxaa haddana xisaabinaysaa present value-ga lacagta kaa baxayso, cash. Mar walba waa lacagaan sheegaynaya, cashka. Markaad labadaas soo saarto, waxaad samaynaysaa labadii baad kala jaraysaa, natiija kuu soo baxayso. Natiijada kuu soo baxda waxaa la yidhaahdaa NPV. Okay, natiijada kuu soo baxda saddex mid wey, saddex mid unbaa kuu soo bixi: inay positive tahay, inay zero tahay iyo inay negative tahay. Sidee baan go'aan ku qaataa? Go'aanka marka aad qaadanayso, waxaan leenahay haddii positive ay tahay, positive hadday tahay, waxay ka dhigan tahay shirkadda waxa ay helaysaa return ka badan returnkii ay ayadu targetka u ahaa. Returnkii ay rabtay mid ka badan ayay helaysaa. Haddii zero ay natiijada kuu soo baxda ay noqotana, waxay ka dhigan tahay returnka projectigan aad ka helaysa wuxuu la eg yahay returnkii aad raadinaysay, required return of rate of return. Haddii negative ay noqotana, waxay ka dhigan tahay projectigan wuxuu ku siinayaa return ka yar returnkii aad rabtay. Goormaan aqbalaa? Goormaan diidaa? Haddii aad hesho returnkaad raadinaysa mid ka badan, dabcan waad aqbalaysaa, acceptable. Haddii aad hesho returnkii aad raadinaysay, dabcan inaad aqbasho weeye. Laakiin haddii uu projectigani ku siinayo return ka yar returnkii adiga aad raadinaysay, micnaha waxay ka dhigan tahay dabcan ma aqbalaysid. Waxay ka dhigan tahay ma aqbalaysid. Idan waxaan diidayaa keliya haddii NPV-ga uu isoo baxo uu ahaado negative, waan diidayaa. Kuwa kalena I will accept. Hagaag, NPV-ga marka wax lagu analyse garaynaya, NPV-ga waxay xoogga saartaa cashka. Mar walba maxaan ku dhahay? Cashka aad bixisay, cashka ku soo galay, labada cash oo la kala jaray. Idan mar walbaba cash ayaan ka hadlayay, dhaqdhaqaaqa cashka ayaan ka hadlayay. Marnaba ma iga maqashay incomeka, net incomeka ma iga maqashay anoo dhahayo? Maya. Why? Sababtu waxa weeye in cashka, yani net NPV-ga uu xooga saarayo cash basis, wax walba uu ku base garaynaya cashka, halka net income-kana lagu diyaariyey accrual basis, cash basis. Maxaan kusoo qaadanay? Waxaan kusoo qaadanay principle of accountingkii ayaan kusoo qaadanay. Inaad ilahaysaan rajaynaya. Okay, so far macalin waan kula fahanay. Inta aynan calculationka, waxaa laga yaabaa hadda maskaxdaada inay ka guuxayso qaabka loo xisaabiyo inaad rabto. Intaadan qaabka loo xisaabiyo aadan aynan gaarin.
Waa inaa marka fikir guud aan ka haysano. Hadda maxaan dhehaynay? Cashka soo xaroonayo, cashka baxayo ayaan waxaan soo saaraynaa PV-gooda, kadib aan kala jaraynaa. Okay, wadooyinka ay cashka ku soo xaroodaan iyo wadooyinka cashka ay ku baxaan aan isla fiirino. Maxay cash ku baxaan aan ku bilaabaynaa. Goormuu cash ku baxaa? Haddii aad maalgashi samaynaysa, cash aad bixinaysaa. Dabcan initial investment, mashiinaan soo gadanaynaa, lacagta mashiinta aan kusoo gadanayna waa investment, idan waa lacag baxayso. Mashiintii aad soo gadatay markaad sanad isticmaashay kadib waxay kaaga baahan tahay in aad dayactir ku samayso, repair aad ku samayso, idan cash kaa baxayo weeye. Projectigani aad maalgelinayso wuxuu kaaga baahan yahay in aad maalgashato working capital, idan working capitalkan waa cash kaa baxayo. Kharashaad kale oo operating cost ah ayaa jiro marka aad wax maalgashanayso, idan wax walba oo kharash oo kaa baxayana oo ziyaadayo mar walba oo mashiintaasi aad isticmaashana, incremental operating costigana wuxuu noqonayaa wadooyinka ay cashkaaga ku baxayaan. Qaab noociyay cash noo soo galaa? Wadooyinka uu cashka ku soo gala waxaa kow ka ah, haddii ka waran, waa qariibtan, waa haddii ka waran aan projectigani intaynan maal gashanin ka hor aan bixin jirnay, tusaale ahaan oo kale, $1,000 baan bixin jirnay. Markii aan maal gashanay mashiintani, waxay hoos u dhacday kharashaadkeenna ayaa waxaa hoos u dhacday 800 ay noqdeen. Bimacnaa labadaa boqol waxay u taagan tahay cash inflow oo kale. Idan reduction of cost waxay u taagan tahay cash inflow, waddo ka mid ah wadooyinka lacagta ay kusoo galaan kugu soo gasho. Number 2, salvage value oo ah lacagta aad ku sii iibinayso mashiintii aad soo gadatay, idan waa lacag kuu soo xaroonaysa, iyadana wadooyinka lacagta ay kugu soo xarooto mid ka mida weeye. Number 3, release of working capital. Haddii ka waran working capitalkii aad maal gashatay dib lagugu soo celiyo, inventorygii aad samaysay baad iibisay, kadibna waxa weeyaan wuu kuu soo xarooday, waa working capital. Okay, incremental revenue, dakhligii aad ka samaysay maalgelintu. Markaad samaynaysaa, akiid dakhli baad samaynaysaa. Dakhligii aad ka samaysana waxay noqonaysaa wadooyinka uu cashka kusoo xaroodo. Hal mid ila notice garee: depreciation haddii aad aragto, ignore garee. Depreciationku ma aha cash baxayo, ma aha cash baxayo, sidaa darteed deducted laguma sameynayo. Sababtu waa maxay? Lianno depreciationku cash ma aha, ma aha cash hadda la bixiyey. Oo muxuu ka dhalanayaa depreciationka? Wuxuu ka dhalanayaa maalgashigii originalkii investmentiga aan sameynay ayaan waxaan u qeybinaynaa inta sane ee aan isticmaalayno, inta sane aan isticmaalayno mashiintaasi. Alreadyna original investmentiga markii ugu horreysaan ka jarnay, lianno annagu waxaan ku base garaynayno accrual ma aha. Depreciationku wuxuu imaadaa marka accrualka la isticmaalayo. NPV guna waxay isticmaashaa cash basis ayay isticmaashaa. Sidaa darteed depreciation haddii aad aragto mas'alada, macalinka hadduu kugu khaldo depreciationka, maxaad samaynaysaa? X baad saaraysaa, bimacnaa kuma daraysid waxa aad xisaabinayso. Ma aha kharash kaa baxay, ma aha cash, micnaha present value of cash flowga ma keenaysid ee lacagta kaa baxday. Is that clear? Laba tusaalaan qaadanaynaa. Tusaalaha koowaad tusaale simple weeye, iyo tusaale kale oo micnaha sifa aad usii fahanto. Kadibna tusaalaha saddexaad quiz ayuu ahaan noqon doonaa, adaana kuu dayn doonaa in aad xaliso, commentigana soo dhigto. Okay, waayahan kamaynan hadlin faafinta. Dad faafiya ayaa jiro. Weygii waxay soo gaaro report dadka faafiyo koorsada. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, laakiin waxaan idinka rabaa in cashirkani haddii aad ka heshay, liketa maxaad uga baqiilaysaa? Maxay ku yani waxaan rabaa inaan ogaado sababta keenayso in haddaad cashirka ka heshay way, haddaad ka helin dhib ma laha, dislike hanugu qabanin, laakiin dhib ma laha, like hanoo saarin. Haddaad ka helin, like hanoo saarin, laakiin haddii aad ka heshay oo wax ka faa'iiday, maxaa diidayo in aad like saarto? Faafintii iska badaaba, maxaa diidaya inaad like saarto? Xaq baan idinku leeyahay inaan idin canaanto.
Leanno macalinkiina ayaan ahay. Waxaan idinka dalbanayana keliya waa like. Maxaan like u dalbanaynaa? Waa in YouTube-ka uu yani uu rate, yani mar walba oo casharada ardayda Soomaaliyeed ay baarayaan, midka like-ga badan buu usoo saaraa, oo ka dhigan waan ka helnay. Bimacnaa waxaan leanno mashiin waaye, waxa like-ta ay saarto waxay ka dhigan tahay dadkii baa ka helayo. Marka waxaan idinka rabaa in aad like-ta saartaan. Okay, mithaalkan bilaabaynaa. Mithaalkani waxaan ku qaadan doonaa isbitaal ayaa waxa uu daraaseynayaa inuu soo gato qeyb ka mid ah oo la xiriirto X-rayga mashiinta, qeyb ku lifaaqan part ka mid ah qeybta X-rayga ayuu rabaa inuu soo gato. Okay, NPV-ga sifaan u xisaabin, waxaan u baahannahay inaan kharash walba baxayana aan ogaano, kharash walba soo xaroonayana aan ogaano. Number 3, waa inaad ogaataa shirkaddu waa maxay annual rate-ka ay target garaysanayso. Haddii aad afartaa macluumo hesho, waan calculate garayn karnaa. Number one, waan helnay kharashaadkii dhammaan. Cost waa kharash baxayo, idan waan helnay. Lifeka la isticmaalayo waa 4 sane, that is good, macluumo muhiim waaye. Salvage ma jiro, idan ayadana macluumo muhiim weeye. Increase in annual cash, cashkaaga wuxuu sare u kacayaa sanad walbaba, annual baa la yiriyaa, sanad walbaba $1,000 ayuu sare u kacayaa. Hagaag, idan tanna waa plus weeye. Okay, intaas waan isla fahnaa umalaynayaa. Investmentigani lama aqbalayo, no investment are to be made unless they have an annual return of at least 10%. Idan dakhliga targetka shirkaddu waa maxay? 10. Sidee baa lagu xadeeyaa tobankani? Waan isla qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Okay, jawaabta su-aasha taalla ee jawaabta nooga baahan waxay tahay: investmentigan shirkaddu miyay aqbalaysaa mise ma aqbalayso? Hagaag, aan isla xisaabino. Mar walba ood rabto marka inaad xisaabiso NPV-ga, waa muhiim inaad jadwalkan aa samayso. Meeshan oo kale waxaad kusoo gaabsataa Y oo year u taagan, inta waxaad kusoo gaabsan kartaa CF oo u taagan cash flow, inta nisbadaad kusoo gaabsan kartaa, qeybtan oo dhan waxaad dhigi kartaa PV oo present value. Laakiin waad ku qasban tahay jadwalka inaad samayso. Maxaan ku bilaabaynaa? Maalgashigii ugu horreeyey ee aan samaynay. Goormaad samaysay? Yearkay samaysay? Dabcan year now, hadda, yani hadda ayaad samaynaysaa, ama zero ayaa inta qori kartaa, yani waa hadda waxaad bilaabayso. Mar walba oo inta ay year zero tahay ama now ay tahay, factorku waa daa'iman kow, bimacnaa halka dollar wuxuu la mid yahay $1. Tusaale ahaan oo kale, factorku waa one weeye. Okay, now marka aan ka hadalno, okay, maxaan sameynaynaa marka? Saddexda ayaan ku dhufanaynaa factorka, kadibna waxaa kuu soo baxayo present valuegi ayaa kuu soo baxayo. Okay, yani sanadka koowaad 3170 waxay la mid tahay 3170. Isbedelka goormuu imaanaya marka? Markaan outflowga aan diiwaan geliso, kadibna waxaad diiwaan gelisaa annual cash inflow. Waa meeqaa sano? Waa 4 sano. Idan 1 to 4, maadaama oo more than one year ay tahay, waxaan isticmaalayaa present value tableka ee annuity tableka ayaan isticmaalayaa. Sidee baan u baaraa? Periodka waa 4 sano, nisbadana 100% weeye. Meesha iskaga beegan yihiin ayaan soo qaadayaa, oo waxay u dhigan tahay in halka doolar, yacni afarta doolar, leanno markii aan 1000 ku dhufanno, 1000 ku dhufo saddex, markaad ku dhufato 1000 lagu dhufto saddex, 3.170, waxay ka dhigan tahay in 3170 ay 4000 ay u dhignaan doonto. Bimacnaa, si kale haddii aan u dhigno, afarta doolar ee afartaas sano waxay noqonaysaa 3.170 ayay noqonaysaa. Afartii doolar waxay u dhigan tahay 3.14170 ayay u dhigan tahay. Okay, idan marka ugu horreysa waxaan soo saarnay outflowgii, present value outflowga, inflowgiina waan soo saarnay. Kadib maxaan samaynaynaa? Waan kala jaraynaa. Waxaa noo soo baxayso net present value. Markaan hadda kala jarnay, maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxday zero, oo ka dhigan In shirkaddu ay xaqiijinayso maalgashigan inuu xaqiijinayo percentageka ay shirkadda ay raadinayso. Okay, si kale aan fiirino, jadwal kale aan ku fiirinaynaa. Jadwalkaa hore waa kugu filan yahay, laakiin jadwalkani waxaad isticmaali kartaa haddii su-aalooyin mucayana lagu weydiinayo oo calaaqala leh investmentiga la recover gareeyey, investmentiga aan weli la recover garaynin. Haddii su-aashan lagu weydiiyo, "Waa maxay investmentiga aan weli la recover garaynin sanadka saddexaad?" jadwalkan aad u baahantahay inaad samayso. Investmentiga la recover gareeyey so far, micnaha waxaad u baahan tahay inaad jadwalkan aad samayso. Okay, jadwalkan muxuu uga duwan yahay jadwalkii hore? Number one, waa yearly basis waaye, yearly basis waaye. Waxaan yearka markaan kasoo tagno, investment outstanding marka ugu horeysa maalgashigeenu waa meeqa? Waa 3170. Lacag meeqaa noo soo xaroonayso? 1000 ayaa noo soo xaroonayso. Okay, waa maxay nisbada faa'iidada? Return investmentiga waa meeqa? Waa 110. Idan waxaan leeyahay 3170 maalgashi aan ku sameeyey, markaan 10% aan ku dhufto, maxaa iisoo baxayo? Returnka inuu 317 ay tahay. Bimacnaa lacagta kunka ee sanadkan iisoo xarootay labaan u qaybinayaa: qayb return ah oo 3170 ah iyo qayb kale oo ah recovery of investment during the year, inta aan dib ula soo laabanay maalgashigii aan samaynay. 1000 laga jaray 317 waa 683. Waa inta investmentiga aad kala soo laabatay sanadka ugu horeeyo. Okay, meeqaynaan la soo laabanin? Meeqaan maalgashanay? 3170. Meeqaan la soo laabanay? 683. Markaad kala jarta, maxaa kuu soo harayo? Lacagta dhiman ee maalgashigaaga u baahan inaad soo recover garayso waxay noqonaysaa 2487. 2487 oo ku dhinneed ayaad waxaad u raraysaa sanadka labaad. Okay, lacagta taagan investmentigaaga maxaa soo xaroonaya? Waa thaabit, lacagtan waa thaabit. Mithaalkana la siiyey kun, sanad walbaba 1000 baa soo xaroonayo ayaana la yidhi. Okay, markaad ku dhufato 200, 2487, markii investmentiga wax kuusoo laabanaya 110 ay tahay, aad ku dhufato 10%, waxaa kuusoo baxaya 249. Idan kunkii baan laba u qaybinaynaa, in aan ka soo qaadayna inay tahay return on investment 249, iyo inta soo hartay oo ah recovery of investment during the year 751, oo kunka ka mid ah inay tahay maalgelintii aan samaynay lafihii oo noo soo laabtay. Inta waa lafihii, maalgelintii lafihii ay soo laabtay weye. Meeqaanan soo laabanin? 2487 laga jaray 751, 1736 ayaa lafa ah ayaan weli noo soo laabanin dhammaadka sanadka labaad. Dhammaadka sanadka saddexaad waxaan soo raraynaa qaybtan lafahan dhimanaan soo raraynaa, 1736. Daa'iman cash flowga waa meeqaa? Waa 1000. Returnka waa meeqaa? 1736 waxaad ku dhufataa 170. Lafaha markaa taagan ee aan weli aan soo laabanin, 173. Kunkii ayaan laba u kala qaadaynaa, in return ah iyo in lafihii soo laabanaysay ah. 173 waa faa'iidadii, kunka inta ka soo hartayna 827 waa lafihii. Idan 1736 lafa ayaad noo taagneed, lafihii ma aan maal gashanay bilowga sanadka saddexaad. Markaan soo celinno 827, waxaa noo taagnaanayso 909 riyaal ama doolar ayaa noo taagnaanayso. Okay, sanadka ugu dambeeyo lafaha noo taagan ee weli aynan soo ceshanin waa meeqaa? Waa 909. Lacag meeqaa ayaan helaynaa? 1000. Kunkanaan laba u kala qaybinaynaa, 10% oo faa'iide ah iyo 909 oo ah lacagtii lafihii. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay 4 sano kadib waxaa weeyaan shirkaddu waxay dib ula soo laabanaysaa dhammaan lafiheedii ayay dib ula soo laabanaysaa. Okay, inaad ila fahantaan rajaynayaa jadwalkan iyo jadwalkii hore. Jadwalkan micnaha wuxuu uga duwan yahay inuu jadwalkan ku siinayo breakdown si details ah uu ku siinayo. Hagaag, okay, intaa ma isla haynaa? I hope inaan intaa isla hayno. Waxaa muhiim ah inaan isla ognahay Waxyaalaha assumptionka ee la dhigayo, laga duulayo marka present value la isticmaalayo. Number one, dhammaan lacagaha cash flowga marka laga reebo lacagta initial investmentiga, waxa ay dhacaan ama noo soo xaroodaan ama naga baxaan marka uu sanadku dhammaado, end of the year. Waa assumption laga duulayo ee taa ilahay. Number labo, all cash flow generated by investment project are immediately reinvested at a rate of return equal to the discount rate. Lacag walba oo nooga soo xarooto waxay shirkaddu ku samaysaa dib u maalgelin ayay ku samaysaa, oo lacag iska fadhida ma jirto. Labada arrimood ayaa laga duulaaye, labada arrimood aan isla hayno. Haddaaye su-aal waxaa jirtay laga yaabo inaad isweydiinaysa, on ku dhahay gadaal baan kaaga sharaxi doonaa, oo ahayd: "Waan fahanay, macalin, qaabka loo xisaabiyo, laakiin percentagekan 10%-ka sidee baan ku xadaynayaa?" Ama si kale haddaan u dhigno, waa maxay minimumka returnka shirkadda ay dalban karto? Minimumka shirkadda ay dalban karto markaan project aan maalgashanayno, waxa ugu hooseeyaan dalban karno waa waxa kharashka lagu heli karo, yacni waa qiimaha ay kugu kici karto haddii deyn a soo qaadato. Haddii aad deyn a soo qaadato, deyn baad soo qaadatay, dadka creditorka ayaad deyn ka soo qaadatay, meeqay ku charge garaynayaan sanadkii? Tusaale ahaan oo kale 10% ay charge garaynayaan. Sifa deynta aan u celiyo faa'iidada waa 10%. Idan haddii aad maal gashanayso, investment haddaad samaynayso, waa in uu minimum requirement waa inuu ahaadaa cost of capital. Haddii lacagtaasi aan soo deynsan lahaa, lacagta aan ku maalgashanayo mashruucan projectigan, haddii aniga aan soo deynsan lahaa, waa meeqa cost of capitalka? Maxaan minimum uga dhigaynaa? Lianno haddiiba minimumka hadduu isiinayo nisba ka hooseyso nisbada lagu helayo cost of capitalka, intaan mashruucan iyo headachekan intaan geli lahaa madax xanuunka, maba lacagtayda aan taga oo bangiga deposit gareeyo, kadibna aan ka qaato faa'iidada. You got the idea? Micnaha waxaa la rabaa minimumka laga duulayo waa qiimaha averageka kharash ahaan kugu baxayo lacagtaasi haddii aad soo daysan lahayd. Okay, idan waan isla fahanay qaabka returnkana loo xadido. Tusaale tusaalihii hore ka ballaarsan aan isla fiirino, yacni wuu ka macluumaad badan yahay tusaalihii haddaan soo qaadanaynay. Tusaalihii hore wuxuu ahaa mid aan ku furfurayno sifo aad jadwalka iila fahanto. Hadda waxaan filayaa jadwalka inaad ila fahansan tahay, macluumaad ka badan macluumaadkii hore aan isla qaadanaynaa. Idan shirkaddan Lester Company waxaa loo soo bandhigay contract oo 5 sano ah loo soo bandhigay, sifo ay u keento qeybo ka mid ah, yacni spare part. Shirkad wax soo saarto ayaa waxa ay ka dalbanaysaa spare part mucayan ah in ay keento. Okay, offerkani marka shirkadda inay qiimaysay rabtaa. Number one, cost of special equipment, maalgelintaan ku samaynayno equipmentigaasi waa 160. Working capitalka loo baahan yahay 107 100,000 waaye. Idan ma inflow miya mise outflow? Inaad kala ogaataa muhiime, maadaama waxani uu yahay cost, waa outflow, waa minus. Okay, labadan qaybood aan geliyo bracketka. Working capitalkana waa minus. Reeling equipment in year two, in year three, dib u habeynta ama repairka aad ku samaynayso, tanna waa minus. Salvage value ma lacag ku soo gelaysaa mise waa lacag kaa baxayso sanadka shanaad? Waa plus weeye, waa lacag kusoo gelayso, waa equipmentigii oo dib u gaday oo qiimo kaaga soo xaroonayo. Kadibna waxaa lagu siiyey annual cash revenue and cost, yani sales revenue-ga waa 750, waa cash ah, cash ayaa lagu yiri, lagu dhahay, ma aha accrual. Costiga qaybta partiga aad ku soo garaynayso, kusoo gadanayso, 400. Salaryga iyo shippingkii wixii operatingka waa 270. Macluumaadkan oo dhan ayaa lagu siiyey. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa in aad sheegto, in aad go'aamiso. Su-aasha taagan waxa weeyaan: ma aqbalnaa mashruucani Mise mashruucani ma aqbalno, adiga oo discounted rateka aad isticmaalayso factorka uu yahay 10% uu yahay. Macluumo kale ku darso: working capitalka sanadka ugu dambeeyo waa la release garaynayaa. Marka la release gareeyo, waxay ka dhigan tahay waa inflow ayay ka dhigan tahay, macnaha dib ayaad ula soo laabanaysaa maalgelintii aad working capitalkaad ku samaysay. Hagaag, I hope inaan hadda aan wada hayno. Waxaan ku bilaabaynaa aan net cash flowga ayaan soo saaraynaa. Revenue-ga ayaan waxaan ka jaraynaa wixii kharashaad ah. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay cash ahaan sanad walbaba inaan samaynayna waa meeqa? 80,000. Aaday u fududahay qaybta inaan samayno. Kadib maxaan samaynaynaa? Jadwalkii baan samaynaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa year oo sanadka ah. Kan waxaad kusoo gaabisaa CF, kusoo gaabi sifa aadan ugu rafaadin. Kadibna percentage ha ku ahaado. Tanna waxaad kusoo gaabisaa PV. Waxaan rabaa inay kuu fududaato jadwalka xifdintiisa. Maxaan ku bilaabaynaa? Daa'iman ku bilow investmentiga, wixii aad maalgashanaysay. Goormaad maalgashataa? Waa sanadka ugu horeeyo. Meeqaad maalgashatay? 160,000. Daa'iman maxaan ku idhi? Factorka sanadka ugu horeeyo, now ama year zero, waa hal. Bimacnaa halka dollar wuxuu la mid yahay $1. Okay, sidoo kale working capitalka goormaa lagaa rabaa? Sanadka koowaad baa lagaa rabaa baa lagu yidhi. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay year zero. Maadaama hina year zero ay tahay ama now hadda ay tahay, factorka daa'iman waa meeqaa? Waa hal. Okay, kadibna qaybtanaad qaybtan ku dhufanaysaa, PV ga ayaa kuu soo baxayo. Intaan isla haynaa. Okay, number 3, net cash inflowga. Net cash inflowga noo soo xaroonaya waa meeqaa? Waa 80,000. Waa lacag soo xaroonayso. Meeqaa sano? 5 sano. Maadaamo more than one year ay tahay, xaggeen aadayaa? Tablekii waxaan aadayaa, annuityga ayaan aadayaa. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay 3.791. Factorkaasaan soo qaadanaya oo ka dhigan $5. $5 ee sanadkaasi waxay u dhigantaa $3 keliya u dhigantahay ay ka dhigan tahay. Okay, markaan ku dhufanno, waxaa kuu soo baxayo meeshii laga aan rabnay in 80. Marka tusaale ahaan oo kale, haddii 80 aad shan ku dhufato, meeqaa kuu soo baxayso? Lianno waxa aad maalgashiga kaa soo laabanayo waa 80,000 weye. 80 waxaad ku dhufataa shan, waxaa kuu soo baxaya 400,000. 400,000 ayaa la rabay, laakiin maadaama qiimaha doolarka maanta uu berri ka duwan yahay, waxay ka dhigan tahay qiimaha discount ayaa ku dhacay, qiimo dhac ayaa ku dhacay. Idan 80-ka kun 400,000 kuma noqonaysa shanadka 5ta sane, waxay ku noqonaysaa $300,000 ayay ku noqonaysaa. I hope inaan intaa isla hayno. Hagaag, maxaa ku xigo? Waxaa ku xigay sanadka saddexaad. Waxaa la yidhi shirkaddu waxay u baahan tahay inay dib u habeen ku samayso. Dib u habeen, dayactir. Dayactir bimacnaa waa outflow. Waa sanadkee? Maadaama hal sano ay tahay, present valuega tablekeed aadaysaa, annuityga ma aadaysid. Oo ka dhigan sanadka saddexaad halka doolar wuxuu la u dhigan yahay 75 senti ayuu u dhigan yahay. Markaad isku dhufato, waxaa kuu soo baxayo qiimihii aad rabtay ayaa kuu soo baxayo. Hagaag, okay, investment in equipment waan samaynay, working capitalka waan samaynay, annual net cash flowgi waan samaynay, reeling of equipmentiga waan samaynay. Maxaa noo dhiman? Dib haddaad u laabato, waxaa kuu dhinaanayso qaybtii salvageka. Salvagekana aad ayadana. Salvageka meeqaan kusii iibinaynay? 5,000. Ma inflow mise outflow? Annagaa sii iibinay, waxay ka dhigan tahay inflow ayay ka dhigan tahay, lacagta annagaa qaadanay. Maadaama hal sana ay tahay, ma annuitygaad aadaysaa mise present valuega caadiga? Present valuega caadiga aan aadayaa. Bimacnaa halka dollar 5 sano kadib, yani halka dollar maanta, yani 5 sano kadib, halka dollar maanta wuxuu u dhigan yahay 0.621 ayuu u dhigan yahay, oo ka dhigan 5-ta kun waxay u dhigan tahay $3,000 ayay u dhigan tahay. Waxaa ugu dambeeya la aan soo qabanaynaa working capitalkii la yiri markuu mashruuca dhammaado shanaad dib ayaa release lagugu sameynayaa oo aad u helaysaa. Okay, bimacnaa 100,000 oo lagu dhuftay, maadaama hal sano ay tahay, waxaa weyaan 0.621. Kadibna waxaan samaynaynaa, maadaamaan soo saarnay dhammaan present valuegooda, waan kala jarjaraynaa, wixii plusna waan isku daraynaa. Qiimaha ugu dambeeya soo baxay waa maxay? Waa 85,000. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in projectigani uu soo xaraynayo qiimo ka badan, yacni percentage ka badan percentagekii ay shirkaddu rabtay. Idan waa in la aqbalaa, maadaama net present value-ga uu positive yahay. I hope inaad ila fahantay. Hadda waxaan samaynaynaa su-aashana isla qaadanaynaa, kadibna idinkaan jawaabta idiin daynaya. Muuqaalka soo socdo ayaan ku sharaxi doonaa, insha Allahu tacaala, jawaabta ku sheegi doonaa, ardayda ka jawaabtayna aan kusoo bandhigi doonaa. Marka dhammaantiin waxaan idinka rabaa in aad ka jawaabtaan. Okay, shirkaddu maxay leedahay marka? Deni Associate has been offered a 4 year, 4 sano weeye mashruuca contractiga. Okay, macluumaadka muhiimka ah, jadwal samee. Okay, cost of computer equipmentiga waa meeqa? Waa 250. Working capital required 20,000. Upgrading of equipment in year two waa 90,000. Salvageka waa meeqa sanadka afaraad? Waa 10,000. Annual net cash inflowgiina waa 120,000. Waxaa kaloo lagu yidhi working capitalka waxaa dib loo release garaynaya oo shirkadda ay loo soo celinaya marka at the end of the contract, oo ah sanadka afaraad. Waxaa kaloo lagu siiyey inay shirkaddu rabto returning ah 14% ayay rabtaa. What is the question? Su-aasha waxaa weeyaan, what is the NPV? What is the NPV? Net present value-ga contractigan ayaa lagaa rabaa. Waa kee? Ma 150 ba? Ma 28 ba? Ma 92 ba? Mise waa 132? Jawaabta idinka ayaan idiin daynaya, insha Allah tacaala. Isbuuca soo socdo ayaan soo bandhigi doonaa ardayda ka jawaabta number one, kadibna jawaabta saxda ah, insha Allahu tacaala. Cashirka soo socdana wuxuu noqon doonaa cashirkii ugu dambeeyay ayuu noqon doonaa. Bal ka warrama cashirka ugu dambeeya haddaan ka dhigno live, haddaan ka dhigno oo aan live isla qaadano, livena uu ahaado, sidee u aragtaan? Haddii aad arrintaas soo dhaweynaysaan, waxaan samayn doonaa, insha Allah tacaala, Googleka ayaan idiin soo diri doonaa Google Meet live aanan wada qaadan doonaa biidn Illahi tacaala. Waa haddii aad arrintaa danaynaysaan, commentigana aad iigu reebtaan. Ardayda tooska hadda u daawanayso, ardayda hadhow daawan doonto, waxa weeyaan dee idinka fursadda waa idin dhaaftee, casharada ka faa'iidaysta oo liveka aan duubnay ayaa daawan kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.